Mahadsan tahay Axmed Ashuurow, adi iyo beejkaada intan daawan doontaaba waan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Awalan Ilaahay baa maxad iska leh. 12-kii biloodba, Axmed Ashuurow, hal mar baan xisaab xir sameeyaa. Wixii inay wax ka iga maqan yihiin inay kale baan kala ogaadaa. Qiimo dhimis alaabtii horey u taallay waxaan ka dhigaa qiimo dhimis ballaaran baan ku sameeyaa. Alaab celis oo kale aan ka dhigaa, wixii cusubna waa kusoo kordhiyaa. Axmed Ashuurow, booqashadaada aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maxaan ku idhahdaa, marka saasaa kuu sheegaya.
Waxaad ka warantaa maanta alaabtii oo dhan, dharkii, kabihii, wixii dhulkaa soo dhigtay, maxay tahay marka shaqadan socotaa?
Axmed Ashuurow, xisaab xid baa lagu jiraa minaas si loo ogaado maaragtay wixii inay wax naaqus yimi iyo inay faa'iido soo gashay dukaanka, waa si lagu ogaanayo weeye. Wixii Ilaahay maaragtay kasoo gooyay oo lagu leeyahayna waa laga saaraa. Maaragtay alaabtana qiimo dhimis baan ku sameeya alaabtii horey u taallay. Tan maaragtay hadda kusoo dari doonana maaragtay alaab cusub oo kalena waa keenaya. Maaragtay Carwo Bansoofo marka shaqadeeda waa noocaas. Sanadkiiba maaragtay 12-kii bilood hal mar baa xisaab yar lagu sameeya.
Waa bishee u bishaad markaa xisaab xirka gashaa?
Soon markii soonka laga baxo bisha furun baan aan xisaab xir sameeyaa sanad walba. Waa lasoo soomay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddana xisaab xirkii xilligeedaa la joogaa. Marka Axmed Ashuurow, xilligaas oo kale mar walba waxaan sameeyaa xisaab xir.
Intee cashaaya kuu qaataa alaabtan inaad qiimeyn ku samaysatid oo aad kala wadaa? Hadda ilaa shalay waxaan ku arkayey, saakan oo kusoo boqday adigoo xisaab xidhkaas ku jira.
Adi maalin, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, adba maaragtay sidii maaragtay alaabta lama qiyaasi karo, sanadba waa si. Marka meel ay la gaaraysa ilaa iyo 5 maalmood baa ugu sareysa, adig 6 maalmood meelahaasaan kusoo gabagabeeya.
Waan gartay. Hadda alaab fara badan baa dhex taalla Carwo Bansoofe, waana carwada koowaad baan oran karaa ugu weyn magaalada Ceelbu. Marka bal ka war alaabtaas, ma isku wada qiimo mayaa lagu xisaabtama oo lagu xisaab xidhaa mise kala qiimo qiimo?
Maya, shay walba wuxuu gadan yahay nooca gooni ah. Maxaa la dhahay, qiimihiisa marka mid waa yar yahay, mid qiimo saruu kaa gadan yahay. Marka wixii waa laisku celceliyaa, kii qiimaha sare qiimihii sare loo qoraa, kii qiimaha jabnaa qiimo jaban baa loo qoraa. Maaragtay wixii inaan iibsamaynin lagu shakisanay in badan yaala higis baa la yihahdaa, waxaa laga soo qaadaa lafihii ay gadnaayeen laftooda waxbaa laga sii dhimaa. Marka qiimo dhimisna aad baa loogu sameeya markay maaragtay alaabta saas oo kale celis noqoto oo maaragtay higis baa la yihahdaa. Higis markay noqoto oo maaragtay dhowr adiga 12 bilood sheyga hadduu iibsami waayo, waxaa laga dhigaa adiga xaraash waxa la yihahdaa laga dhigaa, dib baa loo haraashaa.
Waan gartay. Dhinacan haddaa dhex taagan tahay waa dhinacii maxay ahayto dharka. Dhinacan waxaana ka xiga dhinacii
Kabihii.
Kabihii ka xiga. Marka bal ka waran dhinacan iyaga kabahana ka waran.
Kabahaas Saaxiib gacale, kabahaas aad arkaysa hadda kuwii aan kuu sheegay higis kugu tilmaamayo waaye.
Ma sidoo kale iyaguna?
Qiimo dhimis baa lagu sameeya. Hadda kabta aad arkaysid idii diyaar way hadda u timaad. Hadda wixii ka dambeeya $2 baa laga siinaya. $2 haddii $2 hataa inay wax laga dhimo hataa waa suurtowdaa. Maxaa la dhahayay, alaabo badan oo la dhimayo oo qiimo dhimis baa lagu sameeya. Markii 12-kii bilood baa qiimo dhimis ballaaran baa lagu sameeyaa arwada. Marka
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee degan deegaamada tan Ceelbu iyo tuulooyinka hoos yimaada?
Waxaan ugu baaqayaa walaalayaal inay arwadii Bansoofo aad garan jirteen oo macaamiisha sharafta leh inaan qiimo dhimis aad u hooseeya aan ku sameeyey. Wixii ka bilowdo adiga 5 maalmood kadib ah, 70% baa qiimo dhimis ballaaran lagu sameynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu. Adig iyo beejkaada intana daawadaysan waa salaamayaa saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.